Guddiga gurmadka walaalaha Beledweyne ee magaalada Tanqardho ayaa maantay wareejiyey agabkii iyo lacagtii tabarucaadka ahayd ee kasoo ururiyeen walaalaha muxsiniinta ee ku nool magaalada Qardho, taasay ugu talagaleen in la gaarsiiyo walaalaha ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee webigu ku fatahay. Xafladan ay ku wareejinayeen lacagtii iyo agabkii ay kasoo ururiyeen shacabka ku nool magaalada Qardho ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka heer gobol, heer degmo, culimaauddiin, nabadoono iyo waxgarad kale. Ugu horeyntii ayaa halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga gurmadka walaalaha Beledweyne magaalada Qardho, Maxamuud Ifridhe, waxaana halkaa ku sharaxay lacagta ay ku wareejiyeen culimada heer Puntland iyo agabka ay kasoo ururiyeen muxsiniinta ku nool gudaha magaalada Qardho.
Yadii lasoo dhaafay ahaa ee loogu talagalay gurmadka walaalaha Beledweyne inaan saakay waxa si rasmi ugu wareejino guddiga gurmadka Puntland ee walaalaha Beledweyne. Maantana waxaan wareejin doonaa lacagtii intaa cadadka aan hore usoo sheegay oo ah $14,154. Waxaa laga yaabaa boorka iga dambeeya inay ku qoran tahay 14,101 dollar inay ku qoran tahay, laakiin waxaa jirtay lacago yaryar oo akoonka kusoo dhacay intaan boorka kadib la sameeyey ka gadaalkeed. Marka insha Allah dinar kariim wixii kusoo dhacay markaan boorka sameynay kadib waa ku daray, marka sidaasay ku noqotay lacagta cadadkaas ku noqotay. Sidoo kaleeto waxa weye waxaan rabaa barnaamijka waxa ku jira raashin baa ku jira oo waxa weeye dadka laga soo ururiyey. Waxaa sidoo kale jira 87 bundadood oo jawaanada waaweyn ku xiran oo store garaysan oo habaysan oo loo kala diyaariyey rag, dumar, ciyaal, intaasoo qaybood buu ka kale ka kooban yahay dharkuna. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rabnaa guddigu inay soo mari doonaan, waxaan rajaynaynaa inay soo mari doonaan oo gawaari usoo qoondayn doonaan agabka noocaasa. Sidoo kaletana waxa weeyaan lacagtiina waxaan ku wareejin doonaa ama ku shubi doonaa akoonkooda.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cali Maxamed Cali oo ka tirsan culimada ku nool magaalada Qardho, iyadoona halkaa khadka la soo geliyey Sheekh Fu'aad oo ka mid ah culimada ugu waaweyn gobolada Puntland oo iyagu halkaa ka waday agabka loo ururinayo walaalaha Beledweyne, sidoo kalena lagu wareejiyey lacagtan iyo raashinka iyo dharka ay ururiyeen gurmadka walaalaha Beledweyne ee magaalada Qardho.
Magaalada Qardho markii ay maqashay dhibaatada laga soo sheegayo magaalada Beledweyne, in magaalada Qardho aan loo kala harin dhinacyadeeda bulsho, hadday culimada ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd maamul, hadday ahaan lahayd dhalinyaro, hadday ahaan lahayd rag iyo dumarba, waa barnaamijkan waa laga wada qayb qaatay.
Waxa weeye dadaalkii ka socday ee magaalada Qardho oo lacagta loogu gurmanayay ee gurmadkii ee walaalaha reer Beledweyne, waxaa akaunka Salaam Banki kusoo dhacay oo Sheekh Cali Maxamed Cali haddeer uu iisoo diray rasiidkeedii oo aan haynaa oo akaunka iyaga ku jira $14,154, $14,154.
Aad baa umahadsan, Sheekh Fuad.
Adinkaa mudan, dhalinyarada igu wada socdaan, Ilaahay ha barakeeyo dunya aakhiraba.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa ugu dambeyntii halkaa ka hadlay, waxaanuu halkaa ka codsaday in Soomaalidu mid walba walaalkiis isgarab istaago.
Hadday ahaan lahayd dhinac walbaba, sida ay hal mar aan tafaraaro uga jirine, wixii intii dhinac walba laga galo laysu qaybiyo si common ah, hal meel loogu keenayo, hal meelna loogu gudbinayo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay ku gudubtay haddana wixii aynu ururinay oo halkan laga sheegayey, lacagtiina aynu gudbinay oo magaca Puntland ay ku gudbayso, alaabta kalena ay ku gudbayso magaca Puntland, oo insha Allahu iyadana gaadiidkii usoo socdo oo aynu la sugayno oo aynu saari doono. Waxaan idin leeyahay hawlka madaalooyin weli waa hogadii dhallinyaroy. Waxa uu dadaalaysaan dalkan idinkaa leh, waxa uu dadaalaysaan waa dadkiina iyo dalkiinnii, waxaad u halgamaysaan waa horumarkiina. Waxaan idin leeyahay laa shukra cala alwaajib, waajib idin saaran weeye.
Khadar waa Beri Ciise, CNA, magaalada Qardho.